Shantaa kelmadood buu nebigu yidhi ayaa iga qaadan oo ku camal fali ama sii bari qof ku camal fala. Abaa Hurayra ayaa yidhi, anigaa Nebi Allow shantaa kaa qaadana, ii sheeg. Markaabuu nebigu ka bilaabo, wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow. Arsaaqaddu xalaal iyo xaaraan bay kala leedahay. Wixii la xarimay ka dheerow baa nebigu yidhi. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baad noqonaya buu rasuulku ku yidhi. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Arsaaqadda inta Rabbi kuu qadaruu kuu qaybiyeyna ku qanac. Qofka dadka qofka ugu qanisan baad noqonayay buu rasuulku yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale la jeclow, qof muslima oo toosan baad markaa noqonaye. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow, muslim baad noqon. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana wanaag u samee buu nebigu yidhi, oo wanaaji, oo hadal wanaagsan kula hadal, oo dhaqan wanaagsan kula dhaqan, qof mu'min oo iimaan laad markaa noqoniye. Walaa tukthir daxika baa nebigu yidhi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaa buu rasuulku yidhi. Shantaa dardaaran Nebi Maxamed baa siiyey Abaa Hurayra oo yidhi kuna camal fal, dadkana sii bar buu nebigu yidhi say ugu camal falaan, ama qof ku camal fala gaadhsii buu nebigu ku yidhi. Ilaahay caza wajalla han ka cabsanno, Ilaahay han u soo noqonno, han toobad keenno, oo halka diintu ayni dhigtay dee ininkuna halkaa ha ka dhaqaaqina, halkaa ku haya. Diintu nolosha way kala qaybisay diinta Islaamka. Aqalka bannaankiisana ragga ayaa mas-uuliyadda la saaray, haweenkana mas-uuliyaddooda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Xafsata binti Siriin raxmatullaahi calayha, imaam dhan bay walaal lahayd gabadhaas, Imaam Maxamed bin Siriin, sheekhii Tacbiiru Ru'ya, kitaabba wuxuu leeyahay Tafsiiru Laxlaam la yidhaah, wuxuu cabiri jiray riyooyinka. Walaashii weeyaan Xafsa. Marka 20 sano baa la yidhi masalladeeday dul ictikaafaysa, masallahay ku dul tukato, sajaadadeeda. Laba marun bay ka kacaysa, laba jeer. Xaajada bini aadamku ay leeyihiin markay qabatana baytalmeygay gelaysay, iyo marka maaragtaanay ay cunto ay cunaysana way ka kacaysaa la yidhi. 20 sannadood waxay dul fadhiday sajaadadeedaas. Hadday seexanaysana halkaabay kor seexanaysay, hadday tukanaysana halkaabay ku tukanaysay. Mar qur'aan ay akhrisato iyo maray tukato, 20 sano baa la yidhi kamay bixin, kamay dhaqaaqin masallada dusheeda. Maalinkiina way sooman tahay, habeenkiina qiyaamuleyl bay u taagan tahay. Umma almu'miniin Juwayriya radia allaahu canha ayuu nebigu habeen halkii salaataleylka ay ku tukanaysa, iyadoo ku tukanaysa ayuu nebigu salaaddii fajar buu ka dhaqaaqay. Deedna markaabuu nebigu miskiidka tegey, xilliga barqadii buu ku soo noqday. Barqadu waa xilligan oo kale aan joogno weeyaan. Markaasuu nebigu ugu yimid Umma almu'miniin halkay ku tukanaysay fadhidaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, ma halkaan kaaga tegaad weli joogtaa? Ha, halkaad xalay igaga tegtay baan fadhiyaa bay ku tidhi. Waa meeqa saaca? 10 saacadood ama 8 saacadood qiyaastii halkaa.